Magacaygu waa Yuusuf Cabdikariim Maxamed. Waxaan u mahad celinayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku noolahay dalka Suudaan, khaasatan magaalada Khartoum. Muddo 4 sano ah hadda waxaan ka dhigtaa jaamacad, khaasatan jaamacadda Afriqiya oo Soomaalida ku badan tahay. Muddooyinkii u dambeeyay tan laga soo bilaabo sanadkii 2019-ka waxaa ka jira waddankan buuq iyo qalalaaso siyaasadeed oo na saameeyey dhan kastaba, dhanka waxbarashada oo ugu darnaato, dhanka internetka oo haddana xitaa uu maqan yahay internetkii muddo ku dhow dhowr 2 week. Mushkilada waddanka waa iska badan yihiin, xaaladdu waa iska xun tahay, dhanka iqaamaadku ayada xaaladooda iska culus tahay. Maxay ahayd, dhibkaas dhan baa ka jiro. Dadku meeshan jooga ku rafaadsan yihiin oo ardada ah. Waxaa weye waxbarashadii oo ka istaagaysa marba marku xigto oo haddana rajadeeda iska sii xun tahay, waddanku xaaladiisa aan heshiis aan laga gaaraynin, internetka iska maqan. Marka waddanka mushkiladiisa aad iyo aad u badan tahay.
Magacayga waa Maxamed Aadan, wax ka barta Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya. Waxaan u mahadcelinaynaa warbaahinta qaranka. Sanadihii saddexaad ee ugu dambeeyey waxaa iska jiray saameyn aad u xooggan oo dhanka waxbarashada ah oo maxay ahayd iskaga goosgoos iska ahayd. Waxaa nooga darnaa, maxaa la dhihi jiray, wadankii guud ahaan oo maxay ahayd dhanka waxbarashada ama dhaqaalihiisa oo hoos isaga sii dhacay, sicir bararkii. Marka nolosha daafaheeda dhan way saameysay dowlad la'aanta iyo dowlad la'aan ma dhihi karna, maxaa la dhihi jiray, dowladda isbedelkeedii iyo wixii oo dhan. Marka anaga waxbarashadeeni hadda waxaa waaye muddo 3 sano ah waxay iska tahay goosgoos oo mar way istaagaysaa, mar way bilaabanaysaa. Weliba maxay ahayd, wax yar ka bacdi markiiba, maxaa la dhihi jiray, xasilooni wax yar la dareemo, inqilaab ama waxba dhacayo. Marka saas darteed maxay ahayd waxbarashadeeni aad bay noo saameysay. Weliba isbuucii hadda ugu dambeeyay, iyadoo jaamacaddii wax yar ay noo bilaabatayba, haddana maxay ahayd inqilaab iyo waxbay dhaceen. Markaasaa jaamacaddii oo dhan waxaa waaye internetkii iyo waxyaabihii adeegii bulshada badidiisii oo istaagay. Marka saameynta ugu badan waxaa dhanka noloshada, sicir bararkii oo sii ziyaadaya maalin kasta iyo maxay ahayd doolarkii oo mar kasta kacaya, maqaayadihii iyo wax kasta ku darsamaya. Marka arday ahaan qofkii meeshaan waxbarasho u imaaday marka way saameynaysaa aad iyo aad. Marka waa mahadsantihiin.